Guddoomiyaha Madasha Xisbiyada Qaran, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyayaasha xisbiyada ku bahoobay Madasha Xisbiyada Qaran iyo guddoomiyaasha kale ee xisbiyada qaran ayagana mas-uuliyiinta ka ah ee nagala soo qayb galay xafladdan, labada gole ee baarlamaanka, bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, dhammaan waxaan idin leeyahay mar kale assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, wax badan oo munaasabaddan ay mudnayd maanta muxuu ahay halkan waa laga jeediyey, waana laga sheegay, aad iyo aad ayaa loo sharaxay, madashana waa laga hadlay. Duruufta dalka maanta uu ku sugan yahayna aad ayaa looga hadlay. Hase yeeshee, maadaama baahida dadkeennu ay u qabaan dowladnimada ay badan tahay, wixii dowladnimadaas la xidhiidha haddana in laga hadla laga daali maayo, laga caajisi maayo. Haddii dhibaata ay jirto in la sheega laga daali maayo, horumar hadduu jiro in la sheega laga daali maayo, waxa soo socdoo la jecel yahay inay dhacaan in la sheega laga daali maayo. Muxuu ahay waxa dhibka ah ee dadka haysta ee in la joojiyo ama laga gudbo loo baahan yahay in ayadana la sheego oo lagu celceliyo laga daali maayo. Marka wixii hore loo sheegay in badanoo ka mid ah dadkii sheegay aad iyo aad ayay u qurxiyeen, waana ku mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaynaa alla ilaah. Waxaan rabaa, waxaa la yidhaahdaa qofka aan garanayn meeshii uu ka yimiday way ku adag tahay inuu haleelo meesha uu u socdo, inuu haleelo uu ku aado waa ku adag tahay. Waxaan rabaa wax yar inaan noqdo, waa laga soo dhawaajiyey in badanoo ka mid ah, laakiin haddana aniguna aan bal isku dayo inaan toosiyo taariikhda dowlad dhisidda Soomaaliya. 1991-kii horraantiisii burburkii markuu dhacay, dadka Soomaaliyeed isla markiiba waxay u dhaqaaqeen sidii dowladday u dhisa lahaayeen. Jabuuti 1, Jabuuti 2 iyo Soodare iyo Qaahira iyo maxaanku idhaahdaye meelo badan waxaa la isugu dayaayey in dowlad Soomaaliyeed la helo. 10 sano oo dagaal sokeeye ah oo dowladdii lasoo dhisay ay shaqayn weyday oo problem weyn uu dhacayaa lasoo maray. 2000, 1900, waxaan leeyahay taariikhdii 2000 ayaa Carta la isugu tegay, dowladdii kumeel gaarkeed ayaa laga soo dhisay. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa dalkan yimiday asigoo madaxweyne ah. Wuxuu dhisay xukuumad, wuxuu soo dhoweeyey baarlamaankii, hay-adihii dastuuriga ahay ee charterka kumeelgaarka ah ku salaysnaa ayaa dalka soo gaaray. 2 sano kadib processki waa loo noqday haddana Imbagaati, waa ogtihiin, 2 sanaa la fadhiyey. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, ayaa lasoo doortay. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf si kasta oo kala duwanaansho wax u jireen wuu dadaalay, dalkuu keenay dowladnimadii. Villa Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay madaxweyne Soomaaliyeed oo fadhiistay 90-kii kadib. Astaan dowladnimo oo xoog badanay ahayday oo runtii muxuu ahay taariikhdeeda iyo muhiimaddeeda leh waxaa xaqiijiyey, Allah u naxariisto, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Kadibna waa tii uu muxuu ahaay guddoomiye Sheekh Aadan uu ka dhawaajiyey oo markii hoggaankiisii sidii uu rabay iyo siduu la jeclaa wixii ay u noqon waayeen inuu tanasulo oo baarlamaanka inta hor istaago uu yidhaahdo: "Aniga ballantaydan ku adkaysanayaaye, sidii aan rabay wax uma socdaan, waana u socon waayeen," xilka waa ka degay. Waxay ahayday dimuqraadiyad asalkeed iyo muxuu ahay muuqaalkeeday ahayd. Halkaa kadib Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa yimid dalkan oo astaantii dowladnimada iyo saldhiggii dowladda ee Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ayaa dowladnimada geeyey Villa Soomaaliya aan lahayn oo cadow ku hareeraysan yahay, niman dowlad diid ah, Soomaali diid ah, ee waxay oo adduunyada noogu ogol yihiin aan la arag, Shabaab la yidhaha, ayagoo ku hareeraysan oo sida la tilmaamayay xabadaha ay dariishadda uga soo gelayaan madaxda. Sheekh Aadan Madoobe hadda kahor iiga sheekeeyey asagoo telefishin fiirsanayo Villa Soomaaliya dhex fadhiyo, xabad soo wiiftay inay telefishinka uga dhacday. War ilmahan ciyaal suuqintaa edab daranaa intay xabadaha kasoo ridayen, intaan dhahan banaanka u baxnaa lasoo guddoomiya, xabadda bannaankay ka timid, derbigaanka xaggay ka timid. Yacni meeshaasaa muxuu ahay yaa la joogay oo madaxweynihii uu dhex fadhiyay meeshaa xabaduhu ay saa uga dhacayaan oo maxaanku idhahdaay dhibaatadaas lagu jiro.
Waddooyinka iyo magaaladan sidii ogaad meesha inta laga bilaabay shabaabka la dhifiidgareeyey, magaalada laga saaray, magaaladii loo diyaariyey doorasho inay ka dhacdo. Abaabul xoog laha lagu galay. Markii ugu horreysay burburka kadib ayaa doorasho lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lagu ansixiyey dastuurka ku-meelgaarka ee maanta aan ku dhaqmayno. Baarlamaankii ugu horreeyay dalka dhexdiisa lagu doorto, lagu magacaabo, lagu sameeyey. Doorashadii ugu horreysay oo madaxtinimada, madaxweynenimada halkaa ka dhacday. Doorashadii markaas dhacday anigaa madaxweyne ku noqday. Madaxweyne Sheekh Shariifna sidii la ogeyd oo maxaanku yidhaha dimuqraadiyaddii habraaca wanaagsan lahaa ayuu aniga xilka iigu wareejiyey. Doodka ma jirin, isqabqabsi ma jirin, cid ku dhimatay iyo cid ku dhaawacantay iyo cid lagu caayay midna ma jirin. Dastuurku meelgaara dalkiioo leh, maxaanku yidhaahdaay, caasimaddii la degan yahay, shabaabkii caasimadda laga saaray, bannaanka uu ka joogo, laakiin duruufihii kale dee dalkoo dhan iyo wixii ay ayaduna ay cakiran yihiin, intaasaa fursaddii intaas la ekaatay. Qor isu dhiibkii halkaa ka socday ayaa aniguna khayr Allah siiya madaxweyne Shariif uu qoriga ii dhiibay. Wixii aniga iyo dowladdii markaa timidna la dadaali karayo dhan oo dadaal ah ayaa la sameeyey. Shabaabka intaan sii riixi karna waa riixnay. Waqti iyo fursad umaanaan helin dalka dhan inaan ka xorayno, laakiin si rasman caasimadda uga sii fogeyno. Dagaallo kale iyo qaabdarradiisii argagixisada la xidhiirsaneeda way jireen. Dalka dowladnimadii, hay-adihii dowladnimada inaan dib u dhisno ayaan bilownay. Dalka hay-adihii maamulka oo dhan, bangigii dhexaa la xoojiyey, board madax, guddi madax bannaanoo bangiga maamulo talooyinkiisa gaaraa loo sameeyey, xafiiskii xisaabiyaha guud iyo xafiiska hantidhowraha guudaha dib loo habeeyey, loo abaabulay. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo lagu soo xulay aqoontooda lagu soo xulaa mas-uul looga dhigay, ayadoo weliba hay-ado caalami ah ay korjoogteynayaan dhallinyaradaas xulitaankoodii si ay u noqdaan dad, maxaan ku dhahdahay, qualified oo professional ah oo hogaamiya meeshaasoo kaleo aan u baahnayn in 4.5 iyo qabiil iyo wax lagu saleeyo ee aqoon lagu saleeyo. Dalka Soomaaliya ciidamadeenna amniga askariga dibaddaa lagu soo tababari jiray. Waxaan suurto gelinay in dalka gudihiisa lagu tababaro askarta aan dhahan oo askari dable ah dibadda aan loo qaadin, xerihii dib loo dhiso. Annaga waxaana lagu wareejiyey xero tababar oo dhisan, Jenaraal Dhagabadan, Allah u naxariistee, xerada loogu magac daray waa ballaarinay. Midii Jenaraal Gordonaa la dhisay, middaas kaloo maxaan ku idhahdaa walaalaheen Turkidu ay noo dhiseen iyadana halkaa ku taalo Erdogan la yidhaaha la dhisay. Kismaayo xero kaloo tababar laga furay, Baydhabaa laga furay, meelo badanaa laga furay. Askarta in lagu tababaro dalka gudihiisa, saraakiishana dibaddana loogu soo tababaro. Waa la suurtogeliyey, waa lagu guulaystay. Saraakiil badan oo hogaamiyayaal oo maanta ciidamadeenna amniga hogaaminayo ayaa mashruucaas ku yimiday. Askarta inta joogta badankoodana xeryaheennaas tababarka oo wiilal Soomaaliyeed oo tababarayaala ay joogaan ayay ka soo baxeen. Ajnabigii tababarka naga saacidayey oo matalan Yugandho loogu qaadi jiray askartane inay halkan yimaadeen, askarta halkaan noogu tababaraanaan weydiisanay, waa la dalka nidaam federaal oo qaatay, laakiin maalintaas dowladda Puntlandaa jirta, afar dowlad goboleed kalaa dalka laga dhisay. Maanta structurekii federaalku waa dhammaystiran yahay. Dalka waxaa laga suurageliyey adeegii bulsho, isbitaallo cusubaa la dhisay, qaarkood madaxweyne Shariif uu soo bilaabay, qaarna muxuu ahay xilligeenna annaga aan ku darnay. Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeedaa dib loo furay, ayadoo lagu furay bajet Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed leedahay. Maanta dhallinyaro Soomaaliyeed oo kumanaan ah ayaa dhigata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dowladdu ay leedahay. Imtixaan midaysan oo dugsiga sare ah ayaa suurto gelinay. Shahaado midaysan ardayga Soomaaliga ee dibadda waxbarasho u doonanaya iyo midka inta imaanaya inuu helo ayaan suurto gelinay. Lama siyaasadaynayn, lama riixaynin, siyaasad laguma xidhaynin. Maxaanku idhahdaa, dalladihii iyo dadkii waxbarashada hore u hayay ayagoo karaamaysan oo raalli ka ah ayaa inta laysku yimid ah sidaa lagu waxeeyey. Waxaa lagu waxeeyey waxay ahayd, walaalow, Iyo ra'yi laysku darsanayay iyo dadku rabitaankii dowladnimada oo ay rabeen waa daliil dadka Soomaaliyeed mar walba dowladnimada inay u dhaga nugul yihiin. Intaasoo dhan dowladda Soomaaliyeed ayaa samaysay iyo in kaloo ka badan. Hadda inaan kusii daaho, waqti badan kusii dhumiya aanaan rabin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisii oo labada gole ee baarlamaanku ay ka tirsan yihiin, ay ka mid yihiin madaxweynaha iyo waxaa lagu wareejiyey dal sidaas ah oo isla socda oo nidaamkiisii federaalka ahay dhaqan galsan yahay, bilaaban yahay si fiican, oo hay-adihiisii, maxaanku idhahda, maaliyadda dhisan yihiin, oo kuwiisii amniga ay dhisan yihiin, oo kuwiisii, maxaanku idhahday, dastuuriga ahay ay dhisan yihiin, ay qaabaysan yihiin. 5000 oo shaqaalo rayid ah oo grade garaado lacag ku qaato, oo aan ahayn lacag siman shaqaalaha ha laga simo aan ahayn, oo grade lacag ku qaataan keennay. Maanta 5000 ay joogtaa. Waata haddaatan halkan laga dhawaajinayay, qof laguma darin. Waa xuquuq Soomaaliya oo dhan ka maqan, waana xuquuq si gaara uga maqan, muxuu ahaay, dadka dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay, ee jaamacadaha localka ah ka baxday, ee si local ah masters degree ku qaadatay, oo weli usii taaganoo dalka weligood aanan ka bixin, baasaboor ajnabi ah aanan qabin, ayaa, muxuu ahay, xuquuq ka maqan ay tahay arrintaas. Waxayna u baahan tahay in dib loogu noqdo. Sidaas dowladdaas isugu habaysan, isku toosan. Laakiin dabcan waxaan qirayaa in wax badan ay dhinaayeen, wax badanaa dhinnaay. Laakiin waa xasuustaan halhayskeenii berigii doorashada ay socotay ee ahaa, muxuu ahaa? Qabyo ninkeedaa dhammaystira dowladda dhisidda. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayadoo qabyo ah ayuu Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ku wareejiyey. Maxamed Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, ayadoo qabyo ah ayuu ka tegey oo Madaxweyne Sheekh Shariif uu yimiday. Madaxweyne Sheekh Shariif ayadoo qabyo ah ayuu igu wareejiyey. Anigana waxaan qirayaa iyadoo qabyo ah inaan ku wareejiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin qabyo kasta midda ka dambaysa waa kasii yaraanaysa. Qabyada waxbaa ka qabsoomaya. Madaxweyne kastoo yimaado qabyadii loo dhiibay waxbuu ka qabanayay, wuxuu u dhinaayay war halahanna waa qabsoomeen, halahanna waa dhiman yihiin, asagoo la dhiibaya. Maanta marka maxaan joognaa? Qabyadii waxmaa ku darsoomay mase gadaal gadaal gadaalaan u soconay? Qabnadii wax badanaa kasii degay. Sanadkanoo kale 2016-kii doorashadu markay hal sano ka dhineed, social media waa lagu arkaan u malaynaa. Khayr Allah siiye, muxuu hogaamiye Cabdulqaadir ayaa hadda inta ka sheegaya. Yacni dad badan oo madaxa oo qaarkood ra-iisul wasaareyaal soo ahaayeen, oo in badan oo ka mida wasiirre ay soo noqdeen, oo in badan oo ka mida dowlad goboleedyada ay ka soo shaqeeyeen, xildhibaanna soo ahaayeen, ayaa ku jiray tartanka dowladnimada. Maalin walba annagu waxaan marna aanan isku dayin, isku mashquulinin in aan ka raadinno guul in qofka Soomaaliga la caburiyo ama xuquuqdiisa lagu tagrifalo. Dastuurka Professor Xasan haddaatu inta naga tusayey waa qabyo, wax badanaa ka dhiman, wax badanaan caddayn. Laakiin afartii kutii loo caddayd haddaan dhowri weyno, waxa dhiman goormaan dhammaystirayna, goormaanan dhowrayna? Dastuurkaas wax badan wuu qeexayaa xuquuqda aasaasiga ee muwaadinka Soomaaliyeed, gabar iyo wiil, sheikh iyo shariif, meel kasta uu joogo waa ku tilmaaman tahay xuquuq siman inay leeyihiin. Waxaa annaga maalan hadda dadka siyaasadda Soomaaliya ugu ogaalka badan ama ugu waayo aragnimada badanaan nahay, odayaalana, odayaal siyaasadeedaan nahay. Si aanay dhibaata u dastuurku wuxuu qorayaa muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay, muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay xaq u leeyahay inay isu tagaan, inay xisbiyo abaabushaan, inay urur samaystaan, inay shiraan, ay isku tagaan. Markaasuu si cad wuxuu usii leeyahay fasaxna uma baahna si ay saas u yeelaan. Waa isu tegaynaa inaan dhahno fasax uma baahna ayuu dastuurku qorayaa. Wa maca daalika duruufta baryahan jirtay iyo sida ay u fikiraan dowladdeenna annagoo aragnay iyo hogaamiyaasheenna dowladda qaarkood, dhibaatana ka cararayna, fasaxaan weydiisanay dowladda. Maanta meeshaan in laysugu yimaado sharciyan fasax uguma baahnin, laakiin haddana yaan laga balaayo abuurin oo aan laga waxaynin ama dadka Soomaaliyeed Intii yaroo xoogaa garaadkoodu siyaasadeed aanu kor ahayn yaan loo been sheegin awgeed fasaxaan ka soo qaadannay wasaaradda amniga. Maanta fasaxaasaan isugu nimidaan meesha ku joognaa. Waa cararnay, waa sii cararaynaa, waana laga ninkii ninka tooreyda ku eriyey muxuu yidhi? War walaalow, waxaan la rooraay naftaadaa ku jirtee iga har. Dowladda waxaan u sheegaynaa waxaan la roorayno jiritaanka dowladnimadaa ku jirtoo dhowraynaaye, yay jadda nagu sii geyn, hanaga harto markaan ka bacdi. Muwaadiniinta Soomaaliyeed markaan saas leeyahay, annaga markaan leeyahay waxaan ka wadaa muwaadiniinta Soomaaliyeed aadaa loo tilmaamay. Wax kasta xaday leeyahay, dulqaad kasta xadow leeyahay, adkaysi kastana xadow leeyahay. In aanan la samaynin waa rabnaa. Marka dowladdii sidaas u tukubaysay, annaga waxaan rajaynaynay dowladda uu hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyneyna, federaalismka inay sii dedejiso oo maanta degmooyinka Jamhuuriyadda o dhan maamulla ay leeyihiin si shabaabka loola dagaalamo oo loo waxeeyo. Federaalismka markii la abuuray, ugu yaraan caasimadaha dowladaha federaalka waa ammaan, qaarkoodna degmooyin badan oo dowladahaas ka tirsanaa ammaan ah oo meelo yaryar ayaa cadow ku harsan yahay. Dowladnimada in la sii wado oo degmo la geeyaahi waxay ahayd waxa dhimanay ahayd saddexdii lakab ee dowladnimada: dowladda dhexe, dowladda federaalka iyo dowladda degaanka, local government. Waxa la yidhaha lakabkii dhinaayo ahaa. Sheekadiis waxaan u malaynayaa maalin maalmaha ka mid ah inaan lasoo qaadin xataa warsee la yeelaa. Tii jirtayaaba ha dhicin, ha jabin, ilaahow yay burburin, ilaahow inta ka celi. Xalay waxa ka dhacay muxuu ahaaye Garoowe waa maqlaysay, Kismaayaan hore ugu soo wareernay, kii waxaan ku soo wareernay muxuu ahay Koonfur Galbeed, hadda Galmudug ay ka taagan tahay oo la sheegayay dadka qaarkiis xataa muwaadiniintaas ma dhoofi kartid, ma bixi kartid. Inay dowladda awooddeeda inay u isticmaasho sidaas waa soo tijaabinay, laguma cusba, xataa kuma sirmi karno, dadka Soomaaliyeed kuma sirmayaan. Waan soo tijaabinay, waa soo joognay. Allaahuma dhallinyarada 20 jirka ah iyo maxaan ku rahaa 30 jirka ah waa laga yaaba inay keen, laakiin dowlad sida la sheegayo BBC lama dhegaysan karo leh. Waa soo marnay, waa soo marnay. Yaanan loo celin meeshaas. Dowladnimo waa sharci. Haddii sharciga la mari waayo, lagu dhaqmi waayo, la dhowri waayo, dowladnimo ma jirayso. Dowladnimo waa qaanuun, dastuurkaas iyo qawaaniinta dalka ka jirta dhow. Qawaaniintuna waxay leeyihiin waxa aan sheegnay: muwaadinku lama caburin karo. Nolosha dowladdu mas-uul waxay ka tahay nolosha muwaadinka inay hagaajisay, kor u qaaddo. Waxa meeshaan maanta laga sheegayna waa maqlayseen. Dhaqaale ahaana muwaadinkii loo curyaaminaa, caqli ahaana loo curyaaminaa, fikir ahaana loo, cibaado ahaana loo curyaaminaa. Masaajidda ma aadi karaan xataa. Haddii Shabaabna meel saas ka yeelo, dowladdiina dhinaca kale saas ka yeesho, war dadkaani muxuu ahaay intee u magaciisa macquul maa. Marka dadkan waa dad wanaagsan. Ummad adduunyadu ummad wanaagsan hadday jirto, ummadda Soomaaliyeeda kow ka ah. Ummadda Soomaaliyeeda kow ka ah dulqaadkeeda, deeqsinimadeeda, adkaysigeeda, waxeeda waad aragteen. Ummadda Soomaaliyeeda wanaagga kow ka ah. Markay xad gaartana wax kastoo xoog loo yimaado inay iska celi karto waa la arkay. Dowlad Soomaaliyeed xoog lahaa markay takrifashaa la iska celiyey. Ajnabi xoog lahaa maalin maalmaha ka mida beledkan aniga waxaan soo joogay oo cimrigayga isiiyey in ka badan 20 helikobtar ayadoo magaalada Muqdisho saas u dul taagan tahay. Maxay u dul taagneed? Nin Jenaraal Ceydiid la Allah u naxariistay in lasoo qabto. Waa lasoo qaban waaye. Maxaa loo soo qaban waaye? Dadka magaaladan jooga dad ka mid ahaan ogolayn in la qabto oo diidanay. Bas hal nin maa lasoo qaban wayna, hal nimoo dadka iska laafyoonaya waa lasoo qaban karay. Sax ma u ahay, khalad ma u ahay, inta ma u ahay, ma aha. Laakiin dadkan waxay awoodaanay daliil u tahay, qudrada iyo awoodda dadkan ay leeyihiinay daliil u tahay. Waxa ay rabaanna inay suubi karaan, waxa ay diidan yihiinna inay iska diidi karaan. Marka dulqaadkii, xuduuddii dulqaadkaa weli lagu dhex jiraa. Waxaan rajaynaynaa annagu marka dowladda maxaan ka rabnaa? Madasha Xisbiyada Qaran waxay u taagan tahay inta laga dhawaajiyey, dabcan guddoomiyahana uu sii sharxi doono, xuquuqda muwaadinka, sarraynta dastuurka iyo sharciga, caburinta iyo cadaadiska waxa lagu hayo dadka in laga daayo, iyo mustaqbal saaxada siyaasadda inay furan tahay, dadku siyaasiyan inay hadli karaan. Siyaasadda saaxada telefishinkaa ka haysta, wiilkaaga shaqada laga soo eriya, hooyadan xalay xafladdaasay ka qayb gashay, maxaan ku idhahdaye, Waxaa laga eryaa gabadheeda, muxuu ahaay, ciidamada booliiska ku jirtaa laga soo eryaa ama militarigeedaa laga soo eryaa. Agaasimahani nikaax nin hebel oo mucaarada gabadhiisoo la nikaaxsanayo ka qayb galay, beri shaqada waa laga eryaa. Waxaasi waa ka baryay wixii la dhihi jiray. Waa waxaasi waa lagu soo noogay, horaa loogu soo noogay, waddo saxa maaha, ka joogaan leenahay dowladda. Dowladda maxaan ka rabnaa marka? Dowladda waxaas, dowladda hal midaan ka rabnaa: dowladda qaanuunka inay ku dhaqantaan rabnaa bes. Dowladdu sarreynta qaanuunka inay ixtiraamtaan rabnaa bes. Ganacsatadan magaalada joogto tahdiidka lagu hayo, maalin walba godka looga yeeraa oo hay-adaha inta la yimaado laleeyahay soo xira ee shaqaalaha xagga keena, waa la iskriin garaynaya, keen taleefonkaaga adiga dabakac, gurigaaga igey. Waxaasoo dhan dowladi waa yeeli kartaa, waxaasoo dhan dowladi waa yeeli kartaa, laakiin goorma yeeli kartaa? Qaanuunka markay u soo martay yeeli kartaa. Buugga yarkaa dastuurka ahaa tilmaamayo goormaa qofka muwaadinkaa la baari karaa gurigiisa, goormaa la baari karaa isaga, goormaa xorriyadda laga qaadi karaa, see looga qaadi karaa. War waddadaas le u soo mar, waddadaas ha la maro. Beledkan dowladdeenna maalinna qaanuunka kuma leexanin sideedaba, ayadoo ku leexan karta xataa oo wax u diiday aanay jirin, saas uguma leexan. Jawaari ha la rido, Mukhtaar Roobow ha la soo xiro, maxaa waxa Baydhabasaan hala waxa fiiri. Mukhtaar Roobow dowladdan wiilasha maxkamadaha ay u magacaabato u jooga ayaga inay uga goyso, muxuu ahaaye, warqad lagu soo qabto, dowladdu ma awoodi waaye. Etoobiyaan iisoo qaba, diyaarad iisoo saar, qarar meel ii geli, ilaa maanta waa ku jiraa. Wax lagu haystay, qaanuun lagu haysta lama yaqaan iyo cid haysato. Wax lagu waa gar daran yahay iyo waa gar leeyahay iyo maba joogtaba. Laakiin qofka xorriyaddiisa haddii laga qaado iyadoon sharciga loo marin, xabsi ma ahana, waa afduub waaye. Qofkaas waa la afduubtay, lama xabisin. Xabsi waxa waaye dowlaa iskale, qaanuunaa lagu galaa, qaanuunaana looga soo baxaa xabsiga. Laakiin haddaan qaanuun lagu gelaynin, qofka xorriyaddiisa lagu qaadaayo xabsi ma ahana, waa qofuu u afduuban yahay ama kooxuu u afduuban yahay. Dad badanaana sidaas ah, dad badana xabsiyada ku jiro oo sharciga waqtiguu tilmaamayay iyo siduu u tilmaamayay u xirnayn. Dowladdu waxaan leenahay qaanuunka ku dhaqanto, waa qodob. Waa ku dhiirigelinaynaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Ixtiraamka dastuurka iyo qawaaniinta dalka waa ku adkaynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waa ku dhiirigelinaynaa waxaan qaanuun ahayn inay iska diidaan, waxaan qaanuun ahayn maya inay dhahaan iska diidaan waa ku dhiirigelinaynaa. Annagaana bannaanka la taagan, waxaan qaanuun ahayn waa la diidaa, ama dastuur aan ahayn ama sharci shareecada aan waafaqsanayn. Waxaa soo haray siyaasadda. Dowladda waxaan leenahay ama saaxada siyaasadda soo kooba, ama lama shiri kala dhaha, ama kala dhaha. Muxuu yidhi hasha, muxuu ahay, dabada go-anee ee goojinaysaan geelaadaad boqol ku tahay ma aheed. Gooji ama ha goojinine, geela guga da'aayo waa kaa guga dhalaayo, guga dhalaayo. Waxaan rabnaa dowladda ama waddadan caburinaadhe ama xaggan ka dhacaadhe ama intaan yeelaadhe, 2020, 2021 doorashaa lagaaga fadhiyaa. War cad ma yahay? Doorashada iyo hay-adaha dastuuriga waqtigooda la kordhina. Inaan jooga jeclaaya nin odagii dardaaran la yiri ee yidhi ma aniga inaan jooga jeclaaya, inaan jooga jeclaaya, madaxda dowladda laga yeeli maayo. Maalina lagu daraa oo si qaab darra lagu daraa haddii processka uu bilow. Annaga matalan maxaa nagu dhaca? Waana lagu eedeya, waana la yidhaha dhowr dhowr biloodaa kororsateen. Maanaan kororsanin annaga, waqtigii loogu talagalay, waqtigii ku dhawaayo suurtagalka eedaan processka bilawnay. Processka duruufaha jira awgeed processkaa jitamay. Octoobar sowmaha hadda bisha soo socota, Octoobar sowmaha bisha lasoo dhaafay, Octoobar xildhibaanaa joogay oo doornaay. 2016 Octoobar xildhibaanaa joogay oo doornaay. Kuwo kalena waxay daydka la dooranayo way garanayeen, meesha lagu dooranayo way garanayeen, dadka dooranayo way garanayeen. Marka kororsiimana ma aha, dib u dhacna ma aha. Wax kasta waana lagu dayey, waana lagu shukaamiyey inaan kororsiino. Waa kororso karnay, sanad iyo labo waa iska sii joogi karnay meesha. Annagaa si aan gagabasho lahayn oon leexleexasho lahayn u diidnay. Maxaan ilaalinaynay? Dhaqanka dowladnimada.
Dhaqanka dowladnimada iyo cultureka dimuqraadiyadda in la ilaaliyo oo dalkan uu ka dhaqan galo ka abuurmaan rabnay. Ee meesha inaan iska sii joogno ayaantoo waa iska jeclay yah, laakiin taasaa nooga xoog badnayday. Waxaan leenahay marka qad gaduudan waa layn gaduudan oo khatar oon laga tallaabi karin waaye kororsiimo. Hay'adaha dastuuriga ma aha baaqaas madaxweynaha, fariintaas madaxweynaha bas kuma socoto. Madaxda kale ee hay'adaha dastuuriga laftooda yaanay ku fakerin xanta fulay xantiis ma boogaa la yidhi, beledka xanta taallaa xantoodana waa og yihiin. Hay'ad wakhtigeedii la dhaafinaayo ma jirto, waa la dooranaa, waa la dooranaa. Hadda wakhtigu yaanu ka dhicine kaambeynkii kuraastooda iyo sidii loo dooro lahay hadda ha ka sii shaqeeyaan, ha bilaabaan. Wakhtigu yow ka dhammaanay, waa lees dooranaa, doorasho la'aan la iskama yeelaayo. Ya waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Marka doorasha waa waktigeedii, taas waa ballan biyo kama dhibcaan ah. Waxaan ka rabnaa dowladdu inay sheegto sida laysku dooranaa bas. Ayada waxa laga rabo waxa waaye sidaana laysku dooranaa, sidaasina sida ay noqonayso haddii qaanuun tilmaamaayo diyaar uu jirana qaanuunkaasaa loo hoggaansamaa. Qaanuun tilmaamaayo hadduu jirinna talay ka rabtaa, talay dowladdu ka rabtaa, go'aan kama gaari karto. Waxaan qaanuun ku salaysnayn oo dowladdu ay go'aan ka gaari karto ma jirto. Baarlamaanka federaalka ah waa sharci dejin, wuxuu wakiil looga yahay sharci inuu dejiyo, sharci hanoo dejiyo. Sharcigaas haddii la isla aqbalo oo ka soo baxo baarlamaanka ou shaqayn karo waa aqbalsanna. Haddaanu sharciga shaqayn karin ama aanu jirinna talay ka xigtaa dowladda, iskama laha iyada, waa dhamma. Dowladdu waa khaadim, waa adeege, waxay ku adeegtaa qawaaniinta loo dhiibay ku adeegtaa. Qawaaniin hadday weyso saan wax yeelnaahay leedahay, waa soo noqonay, dadkay u soo noqonay, saan wax leedahay iskama sii socon karto. Waxaan rabnaa kororsiima inayna dhicinaan rabnaa, doorasho inay dhacdaan rabnaa, doorashadu mid ka qurxoon oo ka horumarsan tii 2016 dhacda inay noqotaan rabnaa. Xisbiyo siyaasadaysan oo sharciyaysanaa joogee doorashada inay ka qayb galaan ay qayb ka noqdaanaan rabnaa. Intii doorashada meesha ugu fogoo la gey karo iyo nambarka ugu badan ee Soomaalida ah ee codayn kara inay codeeyaanaan rabnaa. Waxaasoo dhan in laysla cadido, laysla cayimo waxay u baahan tahay in laga wada tashaday u baahan tahay. Mar kale iyo mar kale waxaan hambalyaynayaa dabcan guddoomiyaha madaxda madasha ee isku timiday ee abuurtay isutagaas. Waxaan sidoo kale aad iyo aad baaq ugu diraa walaalaha xisbiyada Soomaaliyeed, intii madashaan ra'yigeeda la quman yahayne madashaan ha ka mid noqoto, intii aanu la qumaninoo ra'yi ka duwan qabtane ixtiraam uu leeyahay leeyihiine mada intay isku ra'yihiin madal ha samaystaan oo ha isu tagaan ayaguna. Muhim ma aha cid walba in ay madashaan ku soo biirto, laakiin ciddii ku ra'yi ah madashaan waxay u taagan tahay dukumentiyaa jira la soo saaray maanta la qabta intaasay u taagan tahay. Xisbiyadu xisbi walba ajandihiisii gaarka ahi waa leeyahay, meeshiisiina waa u taagan yahay, laakiin madashaani wax ka dhaxeeyo ay ku midaysan yihiin, isaga ra'yi yihiin, ay wada dhaqan gelinayaanaa jiro. Ciddii la qabtay intaas walaalayaalow aan iskaashanno, xoogga aan isu biirino. Ciddii ra'yi ka duwan qabtana ra'yigaagaas ka duwan waa fiican yahay, ciddii kula qabta adigana la midow oo wax kala la noqo eh kaligaa ha iska taagnaani, kelidu waa laga fiican yahay. Intaasna waxaan ugu baaqayaa walaalaha Soomaaliyeed ee xisbiyada ah ayaan ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay mar kale dadka Soomaaliyeed wanaaggii waa soo dhow yahay, guulihii waa soo dhow yihiin, ha dul qaateeno midnimada Soomaaliya. Dowladdaani meeshii waxyaabaha aan ka xumahay, waxyaabaha ay ka mid tahay meeshii aan uga tagnay midnimada raadinteedii, helitaankeeda waa halkiisi, laakiin raadinteedii meeshii aan uga tagnay lagama dhaqaajin. Waa jeclaan lahayn maalmaha haray inaan aragno midnimada socotay. Qodobka koowaad ee mabaadida ay madashaan ku midaysan tahay waxaa ka mid ah raadinta midnimada Soomaaliyeed. Ummaddan midnimadeedii ayaa number one ka ah mabaadida muxuu ahay 8da qodob ah ee ay muxuu ahay madashaani ay isugu timid oo ay ku midaysan tahay.
Nasiib darro, wax badan lagama qabanin, bal waa lasii fogeeyey, colaadaa la geliyey. Dowladnimada waxaan haddaata sheegayna, lama dhoofi karo, kan inta ka baxaa inta kama bixi karo, kan inta yeelaayo inta ma yeeli karo, madaxweynahan ma rabay ha layga tuuro, mid kale ha la keeno. Dowladnimada waaye aragnimo waaye, hana la warsado. Madaxda waxaan u sheegaynaa, qofna shaati asiga ku jin ah oo dowladnimo ma tola karo. Shaatiga dowladnimada waa ready made, meeluu suran yahay, qofkii uu la jin yahaa gashaa. Laakiin qof gaar ah oo asaga inta isku cabiro tasho mid asiga u gaara ma jiro. Mid Soomaaliyeed oo Soomaalida leedahay oo tolanaa jiro, kaasina si dimuqraadi ahaa lagu gaaraa oo ku yimaadaa, ninkii geeyaa galaaye. Yaana madaxweynahan iga tuur ee kan ii keen ee kaas xagga guddoomiyahan baarlamaanka tuur, kaas keen, iyo sarkaalkan iga raacday iyo xaakimkan iga keen, iyo maalin walba sarkaalkan ninka mucaaradkaa muu salaam haya, ha laga qaado jagada, hay kana ma saas. War waxaasi waa hortii jiraa soo waayey. Marka waxaan leenahay yaan waqtiga isagu dhuminin. 21 sano dowlad dhisneedaa waxaasi ku guuldaraysatay, ku shaqayn weyday. Waxay guushaadu waxba ma tarayso hadday marka dambe guuldarro ku dambaynayso. Inkastoy soo jirto, aakhirka hadday guuldarro ku dambaynayso oo cawaaqib xun ay ka tegayso, waxba ma tarto, waxba ma guul ma aha. Guul waxaa ah midda adigoo karaamaysan saddexdii mabda ee xukunka uu lahaa. War si sharciga meesha ku imaaw, intaad joogtidna si sharciga ku maamul, markaa ka tegaysidna si sharciga ku wareeji. Is inta layska rabo dhan ba intaas waa. Intiaan midaan tuuraa dhardhaarkan saddexda dhagaxa midaan tuuraa haddaad tiraahd, dheraga asaartidaa kaa dhacaya adigana. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.